Masiibadii dabkii Waaheen waa mahadho wada gaadhay qof kastaoo muwaadina, murug iyo xasuus reebtay muraayadahaad ka aragteen. Miskiin iyo danyaro baahan, hooyo muusku gadda suuqa iyo aabba muruqmaala, maanta way ka qatan yihiin. Milicsoo dareen muuji, u miciin walaalkaaga maalqabayn shalay joogay, maantana caydha jiifa, qadarkana macbuudkaa leh maamulayo kownkoo dhan. Ha yeeshee midhkaa qaata taladaa, maqloo dhuuxa. Mudanaha hantida haysta ha ogaada maankiisu inay noloshu tahay meerto, marti lagu yahay haynta. Mawlaa abaal marine, muujiya wanaag buuxa, mid qudha ka noqda uurka, quluubtana midnimo siiya. Mahadoo dhan Eebbaale, shukrinaqa ha moogaanin.
Dabkii suuqa Waaheen, dabkii suuqa Waaheen, dalida dalida bannaanka dhigay dadkii hantidooda iyo ku waayay dunyadu, ku waayay dunyadoodii.
1-dii bishii Abriil, habeen Sabtii ay soo gelayso, waxaa dambaska noqday hanti muddo ka badan 30 sannadood lasoo kobcinayey. Weli waxaan qalbiyada shacbiga Somaliland ka bixin masiibadaasi qaran ee saamaysay qof kasta oo Soomaaliya oo ka diirnaxaya dhibaatada gaadhay shacbiga Somaliland, gaar ahaana kuwii ku ganacsanayay suuqii weynaa ee gubtay. Walaal, alle dartii uga qayb qaado taakulaynta iyo taageerada loo fidinayo walaalaheenna dabkuu baabiyey hantidoodii. Wax yar iyo wax badan wixii aad awooddo sadaqadayso si ay adduun iyo aakhiro adiga noloshaada iyo naftaada u anfacdo.
Waa farriin dowladdiyo dula ahaan tijaartiyo dadweynaha ku socotee.
Fadhiga ka kacoo damqada, Ilaahay dartii wax tara, dadkeennaa baahanee dabkii kacay caydha baday.
Dabku waa faqaran weeyo, masiibo daran weeye, laga wada ducaystay.
Laga wada ducaystaa.
Kan magaaladii ololaysa arkay, halkaasaan ka soo wareego. Waxaase bal inaad gaadho aad furtid dadkii bakhaaradan iga soo horjeeda ay iga hor yimaadeen, ila waynu gubaneeye, dib inoo celi. Alxamdulilah, Ilaahay baan u tasbiixsaday. Waxaan arkay uu qadar Ilaahay dhacay, dunidii ay sidaa iska noqotay. Hantida Ilaahay baa na siiyey, maxay haytay, dadkana Ilaahay baa le. Iminkana quwadda Ilaahay bay waxna ku yimaadaan, waxna ku tagaan.
Annagu walaal marka hore waanu rawaxna, ma garanaysaa? Markaanu xaafadii tagnaa naloo soo sheegay dabka, dabeetana waanu soo yaacna. Meeradaa baaleed buu marayay markaanu soo gallay, albaabkaasuu marayay. Dabeetana bicihii halkan ku xidhnaa iyo wixii baanu maqasiin la raacna. Wuuna xidho xaggan iyo xaggan buu nagaga soo wareegay. Naftayda iyo teelteel ku jirto maan aragnay, markaasaanu ka baxna.
Inaa lilah wa inaa ilaahu raajicuun baadhi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waayo Ilaahay baa markii hore na siiyey, maadaamaan hooyo ganacsata ahaa, caruur yar agoonaan meesha wax ku siisanayey, Ilaahay baa igu irsaaqay, imikana Ilaahay baa irsaaqi doona. Dee wixii Ilaahay noo soo kordhiya kalena alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay.
Ayaan halkaasoo ololaysaa. Dabeetana waxaan isiri bal inaad ka gaadho meheradii, kolaad wax yarina waadana qasnadna kala soo baxdo. Inantiyo deetana intay khalkhashay albaabadii intay iskugu xidhay qufushay, halkaasii socota, halkaa igaga hortimi. Waxaan ku idhi naa kaalay noqona, qasnadaa la soo baxne. Halkaasay igu qabato saddex askariyo halkaasa soo taagay iyo niman halkaa taagnaabay tir dabkay galaysaa qabta, dabkay galaysaa qabta. Markaan miyir la'aan kusoo dhaafisay dhinac naagaalkii bahali halkaa xidhnaa ayaa dusha nagaga yimi. Dabeetana lafahayagii baanu u maqan, maryahaanu xidhnayn baaba dusha nagaga ololay. Halkii un baanu dabeedna ka noqon, noloshana waanu ku soo noqon. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bil Rabadaano barakaysan baa lagu jiraa. Dad dee shaqana sugaya, horena u shaqaysan jiro, xoogooda maali jiro, awlaad korsanayo, reero korsanayo, baahi lahaayo, reer miyi lahaayo, nolol adag ku jiray baanu iska hayn. Laakiin Allah awoodda laan macsuununay. Wixii Islaam iyo wixii dee Ilaahay noo sikhra ee na caawin karaya ee muslimiinta noocaas noqotay dee wuxuu tari karayana, dee waanaanu uga mahadnaqaynaa dhibaatada hadday nala qaybsan karaan wixii noo awoodi karaye. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Dhibkaasaa nugu dhacay. Qof gurigiisii waxaan ku iri $1 dib ugula noqday wuu yaryay dadka. Wax jimcihii ka rawaxay iyo dee wax maxaan ku dhahdaayey aan imaninba iyo wax suuqa dee sidii adeeg ka doono, deetana baahidaasunbay habsatay. Marka dadka waxaan leeyahay Ilaahay samirkaa nooga reebo.
Muuqaalada gudaha ee suuqa Waaheen hadda waxa uu eegyahay xarumo duqaymo loo geystay. Markaad aragto sida uu dabku waxyeellada u gaadhsiiyey.